Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Farmaajo, Deni, Madoobe, Cumar Cabdirashiid oo ku kulmay Muqdisho. Muxuu daarnaa kulamadaasi? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa Farmaajo oo tusaale cad reebay. Farmaajo wuxuu la soo baxay siyaasad cad. Muxuu iftiiminayaa sawirkii maanta ee Farmaajo iyo wafdigiisa? Dad badan oo aragtiyo kala duwan kaba dhiibtay cidda noqon doonta hadduu Farmaajo guuleysto ra-iisul wasaaraha, duqa Muqdisho iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan xukuumad dhammaystiran. Halkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa fariinta uu dirayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inagu xiranow shirkii mucaaridka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo lagu kala baxay, go-aano xasaasi ah oo soo baxay. Ma dhici doonto shirka golaha mustaqbalka ee inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, gebi ahaanba waa la diiday. Mucaaradka ma tagi doonaan? Warbixin ayaa kusoo gudbin doona arrintaasi ku saabsan. Cutubyo ciidan oo 2500 oo ciidan oo askari gaaraya ayaa dhowaan tababaro loo soo xiraya, kuwaasi oo Turkiga uu si heer sara u tababaray. Ciidankan oo ka mid noqon doona ciidamada madaxtooyada ayaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigaya. Mucaaradka oo tuhun weyn uu ku jiro, Turkiga oo taangiyo dagaal oo culus keenay Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shargareya, la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtida waxay idinla tahay noogu dhaafa, daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Haddii aynu fiirinana saaxiibada sida tooska nagu xiranow, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi maanta uu gaaray dhismaha ay degan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, shakhsiyaad si weyn ay isku hayeen intii uu jiray teeramkii hore ee madaxweynaha uu ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad qunyar socod ah ku wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo golaha mustaqbalka uusan Soomaaliya uusan ka mid ahayn hadda, ayaa waxa uu markaasi ahaa mid uu la kulmay Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Kulankan oo ka dhacay xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee xerada Xalane ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu booqasho ugu tegay Madoobe iyo Deni oo haatan kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday xubno ka mid ah kooxda ololaha Farmaajo oo ay ku jiraan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, kuwaas oo ka qayb ah dhaqdhaqaaqyada xooggan hadda socda. Ujeedka ayaa markaasi isbariidin iyo kala warqaadashadana, waxaana sidoo kale uu kulanka qayb ka ahaa shirar waaweyn oo haatan ka socda caasimadda, gaar ahaan Xalane, kaas oo diradda lagu saarayo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo isxigxigay ula yeeshay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo iyana looga hadlay wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Waxaa sidoo kale xalay xindaabka Xalane galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna booqday Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Saciid Deni, isaga oo kala hadlay diyaargarowga shirka guud ee loo madlansan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u xaqiijiyay inaysan magaalada Muqdisho tegi doonin ilaa heshiis buuxda laga gaaro arrimaha lagu mulansan yahay, iyadoo madaxweynaha ugu baaqay inuu si dhaba u wajaho wadahadallada loo madlansan yahay. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo haddaba sawirkiisii maanta waxa uu diraya ayaa laleeyahay fariin toos ah oo markaasi ku saabsan sida uu markaasi u maareyn doono xaaladda siyaasadeed ee haddii uu markaasi xilka madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo. Cumar Filish, duqii hore ee Muqdisho, ayaa la sheegayaa in markaasi uu qaadan doono ama uu markaasi ku fadhiyo booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida dadka qaarkii ay markaasi ku bidhaaminayeen barta bulshada in siyaasadda Farmaajo ay markaasi sida loo kala qaadan doono kursiga ay markaasi tilmaamayso, sida ay sheegeen. Cumar Filish ayaa la sheegayaa inuu markaasi noqon doono, haddii Farmaajo uu soo baxo kursiga madaxtinimada, waxa uu noqon doona ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka Tarsan uusan markaasna noqon doono dhinaca duqa Muqdisho.
Iyadoo ay sidoo kale ku weheliyeen shakhsiyaad kale oo markaasi siyaasadda qayb ka ah oo qaarkood markaasi xilal kale markaasi loo tilmaamay ama la tilmaamay. Isku soo wada duubo, Farmaajo ayaa ka hadlay kulankaasi uu la qaatay Axmed Madoobe iyo Deni. Waxyaabaha ay ka wada hadleen, wuxuu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii lagu gudbi lahaa caqabada taagan ee dhalisay khilaafaadka hadda jira. Wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda, ayna ka miro dhaliyaan inay guuleystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhoweeyey imaanshiyaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyay dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aan iyo qallaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa siyaasad qunyar socod ah markaasi ku wajahaya hadda xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Way uga dhammaatay in uu kulan uu ka qabsoomo marka la fiiriyo mucaaridka Villa Soomaaliya, siday markaasi ay ka dhawaajiyeen. Mucaaradka kulan ay yeesheen caawa ayay waxay markaasi ku sheegeen in aysan aadi doonin Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada, sida markaas ay ku caddeeyeen tallaabooyinkooda. Golaha mustaqbalka Villa Soomaaliya shirka dhacaya tegi maayaan. Warkan ayaa ah war sax ah, xaqiiqo ah, goordhowna markaasi soo baxay, sidoo kalena xubnuhu ay isku raaceen, taasi oo ah diidmo toos ah oo markaasi loo diraayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in mucaaradku aysan bixi doonin oo ay joogi doonaan ilaa kulankaasi uu qabsoomo, taasi oo iyana sii culaadinaysa ama sii cuslaynaysa xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kalena dadka qaarkii ay sheegayaan inay adkaa doonto in laga baxo magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib go'aanka mucaaradka, kuwaasoo ula jeedo in dowladda ay qaadi doonto tallaabooyin xanibaad ah oo dhinacyadaasi ah. Ilaa iyo 2,500 oo askari ayaa loo tababaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ka mid noqonaya guutada 77 ee madaxtooyada. Ciidankan cusub ayaa ka tirsan militariga Soomaaliya. Turkiga ayaa tababar markaasi loogu soo xirayaa. Saraakiisha militari ayaa ka soo xiganay ciidamadan la hoosgeeyay guutada 77 ee madaxtooyada qaranka. Ujeedka ayaa ah in lagu wareejiyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo bedeli doona ciidanka booliis oo militaro ee ku sugan dacallada magaalada. Mucaaradka ayaa ciidankan tuhun weyn ka muujinaya, iyagoo ka cabsi qabo in qorsho siyaasadeed loo adeegsado, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu marar badan ku dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimo ku saabsan in ay markaasi shaki weyn uu ka qabo qaabka ciidamada markaasi loo diyaarinayo, sida kol sii horeysay uu ka dhawaajiyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxay markaasi hadda u muuqataa in loolan iyo isjiijiidka doorashooyinka uu markaasi cirka uu marayo ama heerkiisii ugu sareeyey, taa oo sidoo kale bidhaaminaysa, tusaaleynaysa in la gaaray wakhtigii kama dambaysta ahaa ee doorashooyinka, marka loo fiiriyo xaaladda hadda soo cusboonaatay ee ku saabsan isqabqabsiyada iyo tallaabooyinkan. Turkigu wuxuu taangiye keenay Soomaaliya. Shixnad ciidan oo ka socotay dowladda Turkiga, taangiyada dagaalka sida taangiyada dagaalka ay noocyadoodu yihiin M48 iyo M60 Patton, ayaa toddobaadkan soo gaaray dekedda weyn ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa tilmaamaysa kororka weyn iyo joogitaanka militari Ankara ee Geeska Afrika. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha, markii dambena ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, ayaa muujinayay gaadiidkan gaashaaman ee culus oo laga dejinayo dekedda, iyadoo kolonyo aada loo ilaalinayo ay dhex marayeen wadooyinka caasimadda. Daabulidda qalabkan ayaa kusoo beegmaysa xilli Turkigu uu dardar gelinayo sugidda amniga kaabayaasha dhaqaalaha iyo teknolojiyadda aerospace-ka dayax gacmeedyada ee ku markaasi ka dhisaya Soomaaliya. Ilaalinta saldhigga Warshiiq. Ilo wareedyo xog ogal ah ayaa arrintan sheegaya in taangiyadan la geen doono aagga Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo wareedyo xog ogaal ah ayaa arrintan sheegaya in taangiyadan la geen doono aagga Warshiiq oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Muqdisho. Goobtan ayaa la sheegay in loo dhisaayo xarun lagu tijaabiyo gantaalada iyo ridista dayax gacmeedyada, iyadoo laga faa'iideysanayo dhererka loolka Soomaaliya Equator oo ah goob ku habboon farsamada hawada. Sida ay markaasi qabaan khubarada dhanka ammaanka, keenista hubkan culus ayaa daba socota weerar dhowaan ka dhacay oo aaggaasi oo loola jeedo shaqaalaha iyo kaabayaasha Turkiga, kuwaas oo hadda la doonayo in dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka dhanka aaggaasi la istaajiyo. Inta ayaan jeclana ku dhaafno wararkeena, nabaadino.